Yeelataan annagana daldalan daldalan ma arkay sidaasaanu ma arkaysa codsanaynaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, muwaadinada Soomaaliyeed waxay ahayd Ubaxay oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Waanu mahadnaqaynaa. Waxay sheegtay in ma arkaysa joodariyaal iyo jaqafyo iyo jelmadyo iyo farkeetooyin iyo ma arkaysa farowyo waaweyn, macnihii konteynaro ay ku rarayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisii, birtaawana in lagu daraayo baasha canjeelada lagu dubo iyo tan muufada, kulli Tanzania inay u wadaan. Marka 4ta bilood ee dhiman Xasan Sheekh Maxamuud iyo 5ta bilood, waxaad moodaa in uu shul iyo shul viva omorto inuu ma arkaysa uu xafiis ku joogo, uu og yahay in laga daba imaanayo. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rabaa inaan ku tuso guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Ma arkayse bal maxaa uu leeyahay wiilkan? Bal aanu dhegaysano muxuu leeyahay.
Qofta
Soo codaysa maanta maada qaadan malaya.
Qofta ma aqaano.
Ka coday mataqaani?
Wallahi.
Waay, ninkaasi waa Yabo. Waxa weeye guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, afhayeenkii hore ee beesha Hawiye. Waa wiil uu dhalay oo Caliyare Cali booskiisii lagu bedelay markii Farmaajo meesha uu ka tegey. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Banaadir maba jirtay hadda. Macnihii wiil buu la kulmay oo xoogaho dhagaha inuu ka culus yahay ama carabka aad moodid. Wuxuu yidhi waa codeeyey, qofkaanu codeeyena ma ogi. Wiilkaasi marka caawa islaamka kusoo salaamay dhihi doonaan qoyskiisii. Bal aan ku celino mar kale. Haye.
Soo codaysa maanta maada qaadan malaya.
Qofta ma aqaano.
Ka coday mataqaani?
Wallahi.
Waaye, qofkaan u codeeyey ma aqaan markuu yidhi, teleefon dirisaa la bilaabay. Ha la soo katiinadeeyo miya? Ma ogi. Ma arkayse gurigooda ha la ogaada miya caawa ka wada? Ilaan moogtaa nimankan shabaabka lagu sheegaayo, shabaabka sharciyeysan oo villada kuu jooga waa nimankan. Marka kollay doorashadii maantay xalaal bay ku sheegeen. Ma xalaal baa, ma xaaraan baa? Jugjug baan weydiin doonaa. Salaamullaahi calaykum Jugjug, meeshaas joog.
Macalimo, waa ku salaamay.
Telefoonka u dhawow Jugjug, meeshaad joog, waa ka fog tahay. Doorashadii maantay ma xalaal bay ahayd mise xaaraan? Maxaa ku daraysaa?
Macalimow, waa ku salaamaya adigii Soomaalida.
Salaamullaahi Jugjug. Ma arkaysa telefoonkan u dhawow, intaasaa muhiima. Codkaaga nadiif dadka usoo gaaro daqiiqadaha aan isla joogno, insha Allah.
Ha, waa u dhowahay. Waan salaamaya muwaadiniyaasha igu horeeyeen oo dhammaan waan salaamaya.
Salaamullaahi, hore u gal. Doorashada ma xalaal baa mise xalaal maan? Wixii maanta dhacay maxaa kuu muuqanaya adiga?
Horta waxa waaye, waxaa meel marna waa guul, marna waa khasaaro. Waxaa guul ah qof wixii uu ku taamayey uu isdhahay waa sameyn kartaa. Ilan hadda waxaa gadaal loo dhigay ama maanta wixii ka dambeeya oo expire noqday, Xamar ayaa lagu qabanayaa doorasho qof iyo cod ah. Waa dhacday oo waa expire. Marka waxaa guul ah in ay dhaqangeliyeen wax u eg doorasho inay sameeyaan oo ay indhasar caadiyaan dadka oo wax magaratada ah iyo dadka oo social media ama dadka TikToktarada, si ay view u helaan, ama wanaag ha ahaato ama xumaan ha ahaato. Ayaga viewskaas unbay rabeen. TikTokyada ugu badnaa dadka waxyaabaha soo tebinaya, ama xumaan ha ahaado ama sabaan ha ahaado, asaga waxba kama laha. Haddii wanaag ka dhamaatana danka ma laha, haddii humaan ka dhamaatana danka ma laha. Asaga maalinka waxa la fiirsanaya unbaa u socoto. Marka Xasan wuxuu ku talagalay maalinta oo 25-ka ah, oo runtii maalin madow ay tahay, oo ay tahay maalin qof muslim ah aan ka habbooneyn inuu farxo ama wax wanaag isaga oo mustaqbalka ka rabo inuu maalinkaas soo bandhigo ay ahayn, waayo waa maalintii ciida Christmaska ah. Dad baa iskale oo maanta oo kale oo sanadba sanad guuro ay u tahay oo dhaqaale ku bixiya. Marka maanta oo kale inuu uu farxo asaga iyo qoyskiisa ay faraxsanaadaan oo ay dhahaan hedafkeenii noo suurtagalay, taas waxay caqabad ku noqonaysaa Xasan noloshiisii oo diinimeed, su-aal bay gelinaysaa. Laakiin hadafkii isaga uu ku lahaa oo bulshada uu u sheegay, ama wanaag ha ugu dhamaato ama xumaan ha ugama dhamaato, taas asaga horta guul bay u tahay. Aniga aragtideydii waa hadafkiisii waa uu gaarsiiyey, waxay rabtaa u ahaato, laakiin asaga waa uu ka dhabeeyey. Taas waxay tahay asaga u tahay. Laakiin aniga aragtideydii ama wixii waaqici ahaa, Xalaal iyo haaraan waaye laiskuma haysto, ma xalaal ba ma haaraan ba ma laisku haysto. Waxa waaye kun jubaar ay haaraan tahay, kun jubaar ay haaraan tahay. Sababtay tahay Xasan asagaaba haaran ku samaysanba ama socodkiisaaba haaraan ah. Marka qof asagaba aan socodkiisa fiicanayn haddee wixii qaban qabtana wuu haarantameynaya. Marka sidaa la-ajigeedii dhacdooyinka ay dhaceenna waa la ogyahay. Dhacdada ugu horeysa oo fadeexadda ah oo caalamka oo mamnuuc ka ah oo runtii hataa magaca qofka Soomaaliyeed oo usoo jiidayso wixii maanta ka dambeeya in hataa ilaalo gaar ee loo sameeyo, ama Xasan ay kutusaysaa inuusan iskuol u garin, inuu gaari wadida iskuol u galin. Waayo haddaad iskuol u gashid oo gaari wadida xaggeeda ah, waxaa ku jirta ashirka aad qaadanayso gaariga markaad fuushid, adigoo oo macnaha steerinka aan qabsan, maarsho aan gelin, meel aan dhaqaajinin, kursiga markaa ku fadhiisay inaad beelka xiratid waayo. Mida kale gaariga uu wato waxaan u malaynayaa gaari hadda ay hayeysinayeen, wuxuu isu bedelay odayga inuu hayeysiis uu yahay companyga Toyota. Toyota nafteeda hadda waxaa soo baxday haddaada oo macnaha aad xariga aadan xirin hata uusan kacaynin, ma kaco hataa gaariga hadda ugu dambeeyey soo baxay waa hadduusan aad beelka aad xirinin kuma kacayo. Laakiin nin madaxweyne dhan ah oo bulsho wax tusaayo oo runtii malaayinka Soomaaliyeed matilaayo, haddana asagiyaa gaari fuulay isagoon beel xirinin, madaxtooyada Soomaaliyana joogo, xaaskiisana beel ma xirin, isagana beel mausan xirin. Midaas waxay ku faraysaa Soomaali meel ay joogto maanta fadeexad inay ku dhex jirto, ama gaari qaali ha wadato ama gaari rakaab oo qaab daran ha wadato, laakiin inay sharci aan lahayn, sharcina aan hogaansameen, wadanka Soomaaliyana aan sharci ka jirin oo dhanka dareewalada. Taas meeshaan dhigaya. Midda kale waxaan rabay fadeexadii kale dhacday. Runtii waxaan aada ii soo jiitay maamooyin dhashareer u xiran oo qaar uynayin oo rigna gadaal ay ka fadhiyaan oo ay leeyihiin idaa rabtiin u odeya. Midna uu leeyahay war iska diga, midna uu leeyahay maya ha diginna, meeshaa idin geynaynaa, idaa rabtiin u odeya, oo gaari caasi ay kusoo buuxiyeen oo haddee run oynayo. Runtii wallahi waa ayaan daro. Runtii taas miday ahayd. Midda kale waxaa iga yaab badnaa oo adduunka mamnuuc ka yahay doorashada dhacaysay 2017-kii inay ahayd aan umalaynaa, Kenya ay dhacaysay doorasho. Waxaa jirtay hal qof ay soo jiidatay oo maalin keli taajir uu ku noqday. Ninkaas wuxuu yimid safka dheer ayagoo dadkii ku jiraan, ambuulo soo gaday, bac buu ku soo shubay, dadka feelka ku jiraan buu yidhi ninka gaajaysan gacanta ha gashtou yidhi, afka mar un ku shubo. Biyana waa uu ka garab waday, uu yidhi ninka gaajaysan hal mar afka un ku shubo, uu yidhi hadaali. Ninkaasi kaamiradu waa soo jiidatay, millioneer buu noqday maalinkii dambe, abaalka uu sameeyey keliya. Maanta waxaan arkaynay nin masaakiin ah oo dhalinyaro ah, hadda wiil dhalinyaro ah oo masaakiin ah aan hubaysaneen oo meesha u yimid, ama od ha dhiibto ama ha fiirsado, laakiin nin hubaysanna ma aha, nin dagaalamayo dadka foodeynana ma aha. Intii nin dareeska oo dawladda wato oo dharbaaha runtii uu dhuftay, runtii wallahi anaa isu malaynayo, wallahi anaa iga kacday oo jiriire igu kacday. Haddee nin wax dhalay ama nin dowladnimada wax ka yaqaana hataa wallahi inuusan fiirsan karin waxaas oo kale, ma fiirsan karo, meel lagu faano oo la dhihi karana ma lahan. Adduunka waxaad u malaysaa hal qof haddii wax loo geysto in adduunkao dhan uu isbedeli karo. Sababta tahay aadanaha noloshadiisa waxay ku xiran tahay nabadgelye iyo in la is ixtiraamo. Marka nabadgelye meel aan oolina is ixtiraamna ma yaalo, nololna ma taalo. Marka unugaasi maanta dharbaaxda la dhuftay, hadday Soomaali ay ninkaasi wiilkaasa u baahan oo macnaha waa madaxda dambe ay beri imaan doonto. Haddii maanta cadaalad darre wiilkaasi lagu sameeyo, beri asagana kumanaan kun buu dharbaaxi doonaa, waayo tiisuu aarsan doonaa.
Ugu dambayntii waktiga annagoo kookoobi doona, Jugjugow, aragtidaada falanqaynta doorashadan ma socon doontaa oo mid hirgashaa oo Soomaaliya macnihii ay ku wada qanacdaa ma noqon doontaa? Ugu dambayn, daqiiqadda ugu dambaysa.
Maya, ma noqonayso. Waxaa ku noqonaynin haddii hal uu sameyn lahaa doorasho waxaa jirta oo runtii sanooyinkii ugu dambeeya oo lagu doorto oo dowladana kasoo baxaan Oo macnaha horumar sameeya, sida hadda Somaliland oo kale doorasho qof iyo cod bay sameeyaan, xisbiyay u banaan bahaan, waa loo baroortay, xafiisay leeyihiin, abaabul bay sameeyaan, dad baa kasoo baxa. Mida kale, doorasho waxaa la sameeyey Puntland ay qabatay oo ay isku dayday inay tixgeliso qof iyo cod ah. Gobolana waa looga adkaaday, gobolana asaa ka adkaaday, sida caalamka dhacdo ama Maraykanka aan joogno oo kale way dhacdaa, gobolana madaxweynaha kasoo baxa, gobolna udurka kale kusoo horjeedaa kasoo baxa. Marka maadaama maanta taas aan dhicin oo wax u dhowna ma aha, hataa wax u dhowna ma aha. Marka hadduu uu dhihi lahaa hataa ilan wax yar haddaan aftiiniyo, Qur'aanka markaad gashid Suuratul Kahfi waxay ka sheekeynaysaa Nabi Muuse in Ilaahay uu dhahay addoon kaa ilmi badanaa jiro raadi, oo loo diray Nabi Qadar inuu raadiyo oo ilmi uu ka kororsado oo dhaqanka ka mid ah. Marka haddii uu hataa oo kuwa doorashada asaga u hushay uu u diri lahaa Somaliland, uu dhihi lahaa sida doorashada oo kale macnaha loo qaban doono, aqoon kororsi kasoo qaata, ama dowladaha kale oo doorashooyinka qabsada hataa hadduu u diri lahaa dhowr bilood hataa ay socdaal gelin lahaayeen, okay ahayn. Riwaayad haddii ay soo saari lahaayeen qaabka doorashada u dhacaysa hataa haddii ay sameyn lahaayeen, xoogaa raji iyo rididiilo iyo waxbaa la dhihi lahaa, meeshana way qaldeen, meeshana way saheen waa la dhihi lahaa. Laakiin waxaa ninkan uu isku leeyahay waxaan ahay ninka Hawiyaha ah oo Abgaalka ah oo Algaaf ah oo maanta doorasho wax u eg oo sameeyey. War Abgaalkii dhexdiisa ayaa galmaha dhexdiisa ayaa cadaalad darro sheeganaya. Marka cadaaladda intay taallaa? Marka aniga cadaalad uma arkee, laakiin waxaan u arkayaa in ay tahay anagaa noolaanayna sida oo mukulaasha oo kale. Ilaan mukulaasha waxaa lid ku ah nolosha dooliga. Dooliga iyadoo dan kale baa mukulaasha ay iska dishaa. Marka sidii mukulaasha oo kale annaga unbaa noolaanayna oo dooli waa dilayna. Marka waddankan Soomaaliya haddii ay sidan ay noqoto oo sida hadda lagu wada ay noqoto, hadee waddanka asagid yaa luweynaya, waddankaa luweynaya.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay dhegaystayaal daawadayaalkaasi. Jugjug meeshaada joog ayuu ahaa oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Safka ayaan weli ku soconnaa insha Allahu tacaala.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan.
Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow,